Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idil ahaantiinba meel kastoo aad joogtaan. Maanta waxaa noo suuro gashay wariyaha rogocadaaga Cabdisalaan Hareeri oo maalmihii u dambeeyey ku sugnaa magaalada Boorame, xarunta gobolka Awdal, inaanu kula kulanno mid ka mid a buuraha ku yaala duleedka magaalada Boorama. Ugu horreyn Cabdisalaan, kusoo dhawo shabakadda caalamiga ee Boorama News iyo Boorama.
Cabdicasiis, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxaan salaamayaa marka ugu horreysa adiga iyo dhammaanba dadka la socda shabakadda Boorama News iyo maamulkeedaba.
Cabdisalaan, iyadoo kolley fursaddan aad na siisay aan aad iyo aad kaaga mahadnaqayno, ugu horreyn waxaad ka warantaa bal ma markii kuugu horreysay magaalada Boorama timaadaa?
Walaal, maya, maaha markii igu horreysay Boorama aan imaado. Boorama imaanshaheeda waxaa iigu horreysay sanadkii 1998-kii ama 98-kii, markaasoo aan u imid inaan barnaamijya ka sameeyo. Intii ka dambeysayna dhowr goor baan kusoo noqnoqday.
Ugu dambeeyey waxaan xasuusnaa in hadda 2 sano ka hor aad timiday magaalada Boorama ood booqasho ku timiday. Bal ka waran isbeddelka 2 sano ka hor iyo maanta u dhexeeya?
Run ahaantii waxaa aada u kala duwanaa waqtiyada hore iman jiray, xilligaan iman jiray ee aan kusoo beegmi jiray iyo xilligan markan aan kusoo beegmay. Intaan magaalada Booramaba lasoo gaadhin, markaad ka soo baxdo magaalada Hargeysa ee dhinaca galbeedka aad usoo dhaqaaqdo, roobab kala dambeeyey oo aad iyo aad u fiican baa dhulka ka da'ay. Greenka iyo quruxda aad Hargeysa kaga soo baxdo ayaad horta Boorama ugu soo gelaysaa oo runtii indhuhu ay ku doogsanayaan. Magaalada Boorame qudheedana dee waa deegaan beeraley u badan, lo'duna ku badan tahay. Qofkaan hore u iman Boorame, waa magaalo buura ay ku wareegsan yihiin, buuruhuna qaarkood magaalada dhexdeedaba ay ku yaalaan. Waxaa isqabsaday buurihii iyo cagaarkii ama greenkii. Marka aad iyo aad ayaa indhuhu ugu doogsanayaan magaalada gudaheeda. Isbeddel weynina walaal uu ka dhacay haddaan taadii usoo noqdo oo dhismayaasha hadday noqoto xagga jideedka iyo hadday noqoto xagga dhismayaasha kale ee ay dadku samaysteenba, ama hodheella ha noqdaan ama guryaha caadiga ha noqdaane, magaaladu aad iyo aad bay u kobocday. Waxaana ka muuqda runtii isbeddel aad iyo aad u laxaad leh.
Waxaan kaloon jeclay Cabdisalaan inaan ku weydiiyo, hadda qorshaad u socotay muxuu ahaa maanta?
Walaal, waxaan u socday inaan ururiyo taxano labaad oo barnaamijyadii Hereer iyo Hargeysa oo dad fara badan ay daawan jireen ayaan iminkana u socday inaan u ururiyo waraysiiyo iyo agab kale oo barnaamijkaas aan isle uu geli doonaa haddii aan la yidhaahdo, iyadoo taxano labaad oo Hereer iyo Hargeysa aan filayo inaanu dhowaan daawadayaasha usoo gudbin doono.
Aad iyo aad ayaan kaaga mahadnaq Cabdisalaam, waad mahadsan tahay.
Adigaa mudan, Cabdicasiis.